Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Koonfur Africa, Jamaal Barre, oo shir jaraa'id ku qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi South Africa, ayaa waxauu ka hadlay xaaladda safaaradda. Ciidaruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Koonfur Afrika.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barre, uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta ay safaaradda dhisneed, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay u kordhisay xilka safiirnimo oo uu sheegay inuu mas-uul ka noqon doono shan wadan oo kale oo hoos imaan doona safaaradda Soomaalida ee magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika, waxaana ka mid ah wadamadaasi Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Angola iyo Namibia.
Wax hadda oo safaaradda aan safaarad aan deganayn la ii magacaabay aniga shan dal oo ku yaal Koonfur Afrika. Waxaa ka mid ah Botswana, Mozambique, Angola, Swaziland iyo Zimbabwe. Waxaa safaarad ka noqonaya ama waxaa hoos imaanayaan safaaraddan ayaa hoos imaanayaan. Waxaa jawaab ka helnay ilaa hadda Botswana iyo Mozambique ay ogolaatay inaan dhiibno warqaddii aqoonsiga ah ee safaaradnimo inaan.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha sharciyada wadamadaasi loo xilsaaray inuu mas-uulka ka noqdo ee safaaradda Soomaalida diyaar u tahay, islamarkaasna ay xarumo ka furan doonaan qaybo ka mid ah waddankan Koonfur Afrika gudihiisa iyo goobahaasi loo xilsaaray, si muwaadiniinta ay u helaan sharciyada ay ku dhibka qabaan, oo ugu horreeya baasaboorka Soomaalida oo muddo ka maqnaan jiray dadka dalbada.
Sidoo kale waxaa diblomaasiyiinta daraasad ku sameeyeen, daraasad kadib ay sameeyeen, waxay isku afgarteen in gobollada fogfog la gaarsiiyo oo loo dhoweeyo adeegyadii loo soo doonan jiray safaaradda. Mar dhowna waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah idmo, Cape Town ayaan ka bilaabi doonaa. Keliya waxay usoo doonan doonaan meeshan baasaboorka, laakiin howlihii kale oo sida go homeka iyo warqaddii dhalashada iyo warqaddii sugnaanta waxaan u geyn doonaa, waxay ka qaadan doonaan meel ka mid ah Cape Town ayay ka qaadan doonaan. Arrinta baasaboorada oo soo daahi jira ayadana wax badan ayaan ka qabanay. Waxaan go'aansanay bil kastaba in baasabooradeedii la keeno.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay xoojin doonaan xiriirka dhanka waxbarashada dowladdan Koonfur Afrika, uu sheegay inay ka heleen minxooyin waxbarasho oo ay kaga faa'iideyn doonaan wadamadaasi uu mas-uulka ka noqon doono.
Dhinaca kale oo waxbarashada, sidoo kale waxa aan wadahadal noo socdaa wasaaradda tacliinta sare iyo tababarada sidii ay u heli lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ardada ah ee ku dhaqan Koonfur Afrika waxbarasho, deeq waxbarasho ay u heli lahaayeen. Taasna waxay noo meel fiican ayay noo maraysaa, deeq waxbarasho iyo tababaro xirfadeed.
Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka dowladda Soomaaliya ee kan Koonfur Afrika uu aad u xoogeysanayo, islamarkaasna dhanka sharciyada iyo dastuurka Soomaaliya ay ka caawin doonaan khubaro dalkan Koonfur Afrika. Uu sheegay inay safaaradda arrintaasina qayb ay ka tahay.
Accord oo ah hay-ad South African ah ama Koonfur Afrika laga leeyahay ama dowladda South Africa hoos imaato, waxay Soomaalida ka caawini doontaa dhinaca dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka dhacaya 2016-da.
Danjire Jamaal Maxamed Barre oo ah safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaasna mas-uul ka noqon doono shantaasi waddan, ayaa waxaa dusha ka saaran mas-uuliyad ah in wadamadaasi Soomaalida ku nool ay helaan xuquuqda dadka kale ee safiirada ku leh dalalkooda. Caydros Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika.